Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana uu soo qabanqaabiyey ururka Soma ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo Janaay, waxaana ka qayb galay kulanka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulfataax Cali Yuusuf, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Baydhabo, abwaaniin iyo marti sharaf kale. Waxayna ahayd mid lagu xusayey maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo ku beegan 3da bisha Mey. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka Soma, Hilaal Sheekh Shucayb, ayaa furay munaasabadda 3da Mey oo ah maalinta xorriyadda saxaafadda. Guddoomiyaha ayaana soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xorriyadda saxaafadda adduunka, gaar ahaan midda Soomaaliya. Guddoomiye Hilaal Sheekh Shucayb ayaa ugu hambaliyeeyey suxufiyiinta Soomaaliyeed maalinta xorriyadda saxaafadda. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaa oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka xuska munaasabadda xorriyadda saxaafadda adduunka, isagoo u mahadceliyey suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale qaar ka mid ah khubarada ka qaybgalay ayaa soo dhoweeyey xuska munaasabadda maalinta saxaafadda, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda saxaafadda ay xilligan u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, qaar ka mid ah wariyaasha ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna cabireen shucuurta maalintan weyn ee xorriyadda saxaafadda, iyaga oo sidoo kale hambalyo u diray saaxiibadooda ka howlgala caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Maanta oo kale caalamka oo idil waxaa laga xusaa maalinta saxaafadda adduunka. Baydhabona waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka ah looga xusay munaasabadan.
8da May sanad kasta 2028da mayba ku wareegatay 30 sano guuradii oo liin asteeyey maalinta saxaafadda adduunka. Maalinta saxaafadda adduunka maybaa astaytay ururka Qaramada Midoobey yaa ka dhawaaqday mardiyeedahay 1998dii bili Disembar, iyada oo reedlinka naqadi shirarka guud ee UNESCO madii shirweynaaga iniiska weerti laku wada hadalayaa meelin asteeyay in yee naqata maalinta saxaafadda adduunka 8da May. Maalintaas laku bilaabo ilaa i hadda meel xusoo hayee 8da May. Maybna ha ku wareegatay 30 sano guurugu, mayna ha bilaabatay 1998dii. Xuriyaddaas saxaafadda madiila heli oona la saxiixi Qaramada Midoobey iyo wada saxiixeen, mee baa la go'aamiyey maalintaas waa ku dambooyi in horumar iyo ka shaqayta oo horumarna deerta saxaafadda caalamka. Saxaafadda caalamka wadamada oo saxaafadda wadamada horumarsan yaa mee baa naqadeenaa wadamada inka horooye oo meel dheer ku deera wadan oona ka hormara saxaafadda, sida wadamada oo reedka jara oo yo naqadeen qabyaalad iyo daba galeen in saxaafadiyo reed indhiida ilaa iyo haddana saxaafadiyo isu qabsi iyo ka jarta iyo hirow iyo rafaad ka socota ilaa iyo haddana. Madun meebaa in sheegaane dowlado caalamka oo hadda saxaafadda xurta ee unku jarna in yahay saxaafadda xurta ee waddanka horumarsiyaasa, adduunyadana horumarsiyaasa, xuquuqul insaankana horumarsiyaasa. Saxaafadda meebaa ka shaqeeyaase dhammaanteeba in yahay waddanka horumara. Waddanka see ka hormaree? Waddan oo saxaafad in la hayna, horumar in la hayna, ma hormaro karo mana shaqeeyo karo. Saas daraadee yaa meybaa maalintun yeele eh oo 8da May liin asteeyey in yeenaqata maalinta saxaafadda adduunka. Madun hadda meebaa hambaliyo indinis daraane wariyaalka, waayo waddanka rooga wariye ee dal iyo dibid intii roogta yaa meebaa lanaaha xusfeelan yaa lana maalin wanaagsan eraana 8da Meeyu ha ka dhowaada maalintiimu. Meebaa hambalyo indirey dadweynaha ururada kale oo hanin kula qayb galay xafladun.
Xafladun dadkaha ku qayb gali oo iniska jaraan ururada bulshada oo ku dhisan magaalada Baydhabo dhammaantiyo meelanaha iyadaa ingmahadsantiin sii sharafta leh hanay ku qayb galeen xafladun oo weynaanto badan oo wadanka dhanoo laku xusoo haya. Unumadi ha bilaawna saxaafadda magaalada Baydhabo meeba hayteen idaacaddii saddexaad oo Soomaaliya la kasuri yaa magaalada Baydhabo la kasuri, mayna la kasuri maryo wada hadaleen aqoon-yahaniinta Digil Imirifle go'aankiioo ka deereen yaa ilaa ay haddana ka shaqeeyo hayaan idaacado madaas dareeraay ana meehayay dadki inka yaraayay oo idaacaddaas madaas ku shaqeeyaw madaas iyadahayti meehaytay 98-dii idaacadda hadda ku socdaan oo ku dareera oo roogaan magaalada Baydhabo dhammaantiyo meeshana jarsadeenaha yoona 30 sanad guuruu 30 sana yaa idaacado Baydhabo ti inka horroytay la suri haan kaleena iyabaa ka wada dayadeenayo dhan ilaa hadda shaqeeyo hayaan idaacaddo meel lamid anaha iyana 30 guuriya ena dadkii madaas roogi oo saxaafadda hagali meebaa ka aaleeyihiin unuba dasaan dogowna yoona madaas noo sii weynaadeen. Saas daraadee meebaa lanaaha maalin faylan maalintii ciidaanuwu meebaa sana jarsanay 30 sana jarsani dadkii oo dhammaantay oo intiiba weri eh meebaa aan ka hambaleeyaane maalintun yaa iniska hambaleeyaana meebaa fadaane sanadkun sanashay Ilaahay niindeersii unoo sii isugfeele anna hanin dhawaada sidii oo sharafta leh hanin ku qayb galeen maalintii taana oo xafladda hayti yaasin kagama hadnaqaana unuuna kulley maalintii tiin hasin kula qayb gala doonna eed eedaan uma hasantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijkan xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, World Press Freedom Day. Sida uu sheegay agaasime Hilaal, ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay caalamka in la xuso maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Maalintan mowduuca maanta ay ku astaysan tahay ama la isla gartay in xoogga la saaro waxa weeyaan qaabaynta mustaqbalka xuquuqda, qaabaynta mustaqbalka xuquuqda, xorriyatul qowlka iyo sida uu u yahay sal xorriyadaha kale. Xorriyatul qowlka waxa weeyaan waa wuxuu hooyo u yahay ama asaas u yahay xorriyadaha kale. Xorriyatul qowlku hadduusan jirin ama xorriyadda saxaafadda haddaysan jirin, waxa weeyaan xorriyadaha kale waxay ku jirtaa marka waxay ku jiraan halis oo ma suurtageli karto in xorriyadaha kale la helo. Sidaan la wada soconno, waxa weeyaan saxaafadda Soomaaliya iyo saxaafadda caalamka oo dhanba waxay hadda ku jirtaa halis weyn iyo cadaadis weyn oo ay wajahaysay sanado badan ayaa waxaa hadda soo taraya in jiritaankii saxaafadda uu halis ku jiro. Marka waxa weeyaan wariyaashu waxay ku shaqeeyaan khataro aad u waaweyn ayay ku shaqeeyaan, xaaladooda shaqadana aad bay u liidataa. Marka maantoo kale waxaa loogu talagalay in laga hadlo caqabadaha jira, in laga wada hadlo iyo sidee maaragtay waxa weeyaan loo horumarin karaa xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xuquuqda ay leeyihiin wariyaasha iyo warbaahinta ay leeyihiin. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka ka soo qayb galo, aynu ka wada hadalno khaasatan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya saxaafadda iyo warbaahinta xaaladda ay ku sugan tahay iyo sidee wax looga qaban karaa. Aad baana u mahadsantihiin.
Dhammaan wariyaalka qeybaha shal duwan ee ha ku qeyb galay barnaamijkun waysiinka salaamay salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markii lagu hadalo muhiimadda saxaafadda, way leeray sida hunguriga biyo lanka baahanyi si lamad ah hoob unku ku badanayn yaa lanka baahanyi saxaafadda, sababto eh qofka hiraabta madii haka wala isweydiiyow un isweydiiyaan waybu haye sidaa u nabada akhbaarka warmaab mayjar baynama hata adduunyadii hiraabtay lankamadiisu haka usoco raadi inshadan jaraa'id idalanka sheenan akhrin, telefishin an furan, social media an furan, xaalka sidamadaas us eeyi in ogaan binaanganin bahaan.
Taas marka way meelo ka'ida inay muhiim yeeta saxaafadda waana yalahaata maalin angoone ah. Marka 8-da May dabcan way inta badan lagu hadalay, sida Ustaad Maxamed Cabdimaalik sheegay, caqabadooyinka, dhibaatooyinka, jirdilka, hadaga, harassmentiga iyo dhibaatooyinka lakasuubiyo wariyaalka inay reedlan fiiri. Yani adduunyadiisa ogdin kolba heer waaye, marba mara laha maraay. Alxamdulilaah, sidaa hata xaalka ayaan mayleeraay way la helay wariyaal tababaran, mutacalimiin ee fahamsan waajibaadkiyo saaran iyo xuquuqaad iyo eedan fahamsan. Marka haddii qof kasta mas'uuliyaddiis wala usu fahama, wali yaraaday rabshado iyo dhibaatada. Marka meeraana saxaafadda adduunka gaboodfalle iyo dhibaatadii dhammaan ku xurowdi, laakiin madii una South West una roogno, Koonfur Galbeed una ku hadalaana, markii la fiiriy celcelis ahaan sanadkii laha dhaafay ee 2022 wali lihiray shan wari oo ku tirsan wariyaalka Koonfur Galbeed. Taas marka way bacdayaase ini dhinigaas horumar faylan lagu suubi Koonfur Galbeed, wada shaqayn faylan ku dhexayta qaybta amniga iyo wariyaalka. Wariyaalkana dabcan tababaro badan iyo helan dartiyo ogaadeen walayo wariyaayaan, walayo warbaahintiyo gudbiyaayaan, walaa mayl erayo qoraayaan iyo walayo eraayaanba inayo si eedan ku fiirsadaan, tafatir eedan faylanniyo helan. Taas marka way shal nabad hele. Marka wala ada sheegasaba haddii ada marjacan haysata, wala ada kudawahaas mayl eraa, wala ada xaqiiqda ta la ii ogi lanama hakii xadgudubi karo. Marka way aaminsanaa arintun arag eedan faylangu. Maalinta 8-ka Maarsa way sheegay maalinta bilaanto, maalinta macalimiinta, maalinta maalinba maalin kaleeta. Marka geeka oo kale way buu ahaa maalintii oo saxaafaddu una dhan buu geeka way beera kornay madun madaxaana furantay geeka leeraayo geeka geekii saxaafadda Soomaaliya adduunku. Marka inay ununa geeka la niiluwinay eeda may leeraay kama hadsantiin sida lahan ku qayb gali. Way faday markan Sooma oo may leeraay dallad iyo kamidoobeen wariyaal idaacadaha madax bannaan ee Soomaaliya inay barnaamijkun ka qabata magaalada Baydhabo, si isin la dareertan xilliyadii hore ee barnaamijyaadku magaalooyinka kale yala ka qabadaay Baydhabo. Marka way lahaada jartay inuuna saxaafadda lay toosan la hadalno hambali una erna, laakiin geedka way ba Ilaahay inay suurageliyey inay kulamayaal shal duwan iyo meelo shal duwan geedka xafladii ku dareerta Baydhabo oo la ka xusaw 8-da May oo ah maalinta saxaafadda adduunka. Insha Allah wayba rajeeyay waana arfaday inay hadalkeena ka gebagabaayay wariyaalka inayo qaadadan mas'uuliyadiyo. Waa wariye madileer waybu ahaa wal sahlan mae, wayba USA saarana mas'uuliyad. Haddii aad tusaale ahaan haddii lanka la magaashay lamaaw weriyiba laka era inaad mas'uuliyadda idan ilaada, sababto eh adoo weriye inta baxaan weelase, adoo weriye inta baxaan suubiyaase, adoo weriye inta baxaanka ka tahay booma dolaka eraw la galo xoogoo mas'uuliyadkiin korortee jarta. Marka mas'uuliyaddeen ilaalsaneen wayna saarana wala eraw social responsibility oo ah mas'uuliya ijtimaaciya. Wala una afkaanu ku bahaw inuna fiirina may indhimaayaan dadka un wala in sheegana deegaanka eh may han kordhiyaayaan. Marka ini walbadan la miisaamo la fiiriyey. Marka way hadalkeeda gebagabaayay aan arfada insha Allah. Ka dambayntii hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan saxafiyiinta adduunka, dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, dhammaan saxafiyiinta Koonfur Galbeed. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.